Hay-adda maxalliga ah ee Havoyoco ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku wareejisay 100 qalab oo ka kooban kaariyoonle iyo miiska la duldhigo iyo kuraastooda, kuwaasoo igu talagaleen meheradihii guurguurka ku jiray ee ku dhex ganacsan jiray suuqa Waaheen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey qalabkani guddoomiyaha hay-adda Havoyoco, Mudane Cabdiraxmaan Caydiid, waxaanuu sheegay waxyaabaha ay hay-addu ugu talagashay ganacsatada suuqa Waaheen.
Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa dowladda hoose Hargeysa 100 set oo ka kooban kaariyoone, miiskii la duldhigayey iyo kursi, kuwaasoo aan ugu tala gallay meheradihii yaryaraa ee guurguuri jiray ee ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee dhowaan musiibadii dabku ay haleeshay ama ay saamaysay. Sidaas darteed aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay sida ay noo soo dhoweeyeen dowladda hoose, wakhtigooda ay noo siiyeen, wakhtigoodana ay noo siiyeen maayar ku-xigeenka iyo saraakiisha dowladda hoose ee la joogta imika. Runtii waxa weeye waa wax buuran saa maaha, saa u buuran maaha, laakiin waa bilowgii.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, oo hay-adda Havoyoco uga mahad celiyey garab istaagga ay garab taagan yihiin ganacsatadii ay ganacsiyadoodii kaga shufbeeshay suuqa Waaheen.
Laba kelmadood baan odhanaya anigu. Mid waa mahadnaq, ta kalena waxaan sheegayaa midana guddoomiye, maalintii tiimkan Havoyoco ay inoo yimaadeen waxayd horta maalintii Khamiistii, weliba abbaara duhurkii bay inoo yimaadeen. Maanta na way nala soo hadleen, waxay ku yidhahdeen alaabtaasaan idin haynaa, idin diyaara. Marka taasi waxay muujinaysaa siday maaragtay u yihiin heegan iyo wakhtigay ku sameeyeen oo kooban alaabta oo naqshad cusub ah oon hore looga isticmaali jirin gobolka ayay maaragtay. Waxay muujinaysaa siday halkay taagan yihiin heerkooga aqooneed iyo maxaa lagu yidhaahdaa awooddooda iyo xirfadeedba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda iyo shaqaaleweynaha hay-adda Havoyoco oo gartay walaalahoogii dhibaatadu ku dhacday ee musiibadu ku dhacday ee reer Hargeysa inay soo garab istaagaan oo qofba intuu awoodayo ku soo garab istaago. Hay-adda Havoyoco waxay keentay aragti cusub oo ah dadkani maxay u baahan yihiin, welibana dadka vulnerable-ka ayaa dadka ay saamaysay sida rasmiga u saamaysay. Dadku waa laba qaybood oo qayb ka soo kaban karta musiibadan iyo qayb iyagu dee culays xoog le ku dhacay oo marka horeba wuxoogu wax yaroo koobanoo intaa miiskaa iyo kaaryoonkaa dul saarnaa ay ahayd, intiina dabku qaaday. Marka waan uga mahad celinaynaa fikirka iyo halabuurka cusub ee ay keeneen.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta hay-adda Havoyoco, Mudane Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo ka warbixiyey qorshayaasha hay-addu.
Hay'adda Havoyoco, annagoo runtii ka jawaabaynaa baaqa ay soo direen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda hoose oo ay hoggaaminayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waxaanu runtii marka hore aanu u diraynaa tacsi tiiraanya leh dhammaan ganacsatadii runtii ku weyday hantidoodii masiibadii ka dhacday Hargeysa 4-tii Abril, oo runtii ahayd musiibo weyn oo ku dhacday qaranka Somaliland. Haddaba hay-adda Havoyoco iyadoo la dareena shacabkeeda, waxaannu runtii maanta halkan ku guddoonsiinaynaa dowladda hoose agab runtii aanu ugu tala gallay in ay ku ganacsadaan hooyooyinka, gaar ahaan hooyooyinkii ku ganacsan jiray suuqa ee isticmaali jiray kaariyoyaasha.